Waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala na siiyey nimcadan awooddiisa aan ku helnay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Rabbi ayaa mahaddan iskale oo nimcadaan na siiyey. Waxaan leenahay Rabbi ha noo siyaadiyo, sababtoo ah waxaana haystay dhibaato dad iyo dunyaba haysato oo abaara ah oo roob la'aan ah, oo sanadkii hore dalagga iyo daaquba ay maaragtay ii sheeg halis galeen. Sidaa darteed sanadkii ugu horreeyey ee sanadkan lasoo dhaafay xooluhu wax daaqana ma helin, beeruhuna wax dalagu kama soo bixin. Waxay halis ugu jireen dad iyo dunyaba degmadan daaq la'aan iyo dalag la'aanba. Maanta waxaa Ilaahayna siiyey roob. Waxaan leenahay Rabbi ha noo siyaadiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Rabbi ayaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, nimcadiisa noo dhammaystiro, midaan aanfa lahayn ee ummadda maaragtay ku nimcaysato dad iyo dunyaba Ilaahayna siiyo. Waxaanan leenahay maanta indhaheennu waxay haayaan nimco, Rabbi ha noo siyaadiyaan leenahay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan oo mahaddaas iska leh. Midaan aanfa lahayn Ilaahay hana siiyo oo dalka iyo dadka aanan dhibaatayn Ilaahay baan ka baryaynaa.
Marka imise sano ayay halkan ka jirta abaarta?
Wallaahi waxaa la soo maray wakti adag oo sanadkii horena roob kama di'in, wuu ku yaray. Sanadkii ka sii horreeyene dalagii iyo daaqiiba waxaa qaatay ayax oo xagga daaqana ka qaatay, xagga dalagana ka qaatay. Sidaa darteed marka waxay la mid aheeday iyadoon maaragtay ii sheeg oon roobdiinay la mid ahayd, sababtoo ah daaqii uu qaatay, dalaggiina waa qaaday. Buulo Barde ummaddeedu, shacabkeeda iyo maamulkeeda dhammaan waxaa lagu faraxsan yahay nimcada Ilaahay maantana siiyey. Waxaanan leenahay Ilaahu noo siyaadi. Kulayl baa shalay nahaayey, maantana waad arkaysaa waan qabownahay, nimcaan haysanaa, alxamdulilah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.